24-ka bisha ka baxay ay soo saareen qaar ka mida dhaqanka beesha Subeer Awal.
Warbaahinta ayaa maanta lagu arkay salaadiin ka soo jeeda beesha Ciise Muuse oo si adag uga soo horjeestay qodobo ay dhowaan ka soo saareen caasimadda Hargeysa salaadiinta Subeer Awal. Salaadiinta maanta hadlay ayaa si weyn uga soo horjeedsaday qodobo ay salaadiinta Subeer Awal gurigooga ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa ee looga arrimiyo Subeer Awal ay ka soo saareen. Haddaba goordhoweyd Suldaan Axmed Muuse Axmed oo loo yaqaano Suldaan Qabiile oo ka mid ah salaadiinta ugu cadcad Subeer Awal ayaa si kulul uga jawaabay hadallada ka soo yeedhay salaadiintaasi. Suldaan Qabiile oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa si miisaan leh u muujiyey dareenkiisa, waxaana uu yidhi: "Ilbay doqoni leedahay nin xiga ay ku aragtaa. War ma waxaa ceeb noqotay oo la qoonsaday? Kow, midnimada Subeer Awal oo la xoojiyo. Laba, shaqaalahooda yaan la bartilmaameedsan. Saddex, shir aya ka tashi ha laysugu yimaado. Afar, xuska 18-ka Mey si mug iyo miisaan leh ha loogu diyaargaroobo. Shan, diiwaangelin cusub ha la sameeyo. Lix, ciidamada qaranka in laysku dheeli tiro. Toddoba, dhammaystirka gobolnimada Gabiley." Suldaanku wuxuu hadalkiisa sii raaciyey digniin adag oo uu diray cid kasta oo dana gaar ah ee ka dhex raadinaysa arrimaha beesha, isagoo si cad u yidhi: "Cumaamad kasta oo danteeda ka horraysiisa ta dadkeeda way ceebowdaa. Lacag way luntaa lana helaa laba ayaamoode, laakiin sharaftoo kaa luntaa laga ducaystaa." Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile wuxuu mar kale baaq adag u diray xukuumadda Somaliland, isagoo ku booriyey inay faraha kala baxdo dhaqanka iyo arrimaha gudaha ee beesha Subeer Awal. Wuxuu si cad u muujiyey in midnimada iyo sharafta beesha Subeer Awal ay tahay lama taabtaan, lagana dhowrsado wax kasta oo dhaawacaya. Hadalka Suldaan Qabile ayaa si weyn loogu falaqaynayaa baraha bulshada. Waxaa la filayaa inuu saamayn weyn ku yeesho doodda siyaasadeed, dhaqameed ee haatan ka taagan Somaliland.